Arday ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Xuneyn ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu Jalalaqsi uga soo diray waryaheena Sakariya Cali Raage.
16 arday ayaa ka qalin jebisay dugsiga sare ee iskuulka Xuneyn ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda dufcadii labaad ee ka qalin jebisay iskuulka Xuneyn ee degmada Jalalaqsi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Maamulaha iskuulka Xuneyn, Axmed Cabdi Muuse, ayaa ardayda ugu hambaliyey munaasabadda ardayda qalinjibisay, kulana dardaarmay in ay dadka ay waxay u barteen ay waxay ugu qabtaan aqoontooda, dibna ay ugu soo laabtaan degmadooda.
Waa anigoo ku hadlaya magaca maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Xuneyn, waxaanu hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, qaabka waxbarashada degmada ka socotay iyo heerka ay taagan tahay. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay reer Jalalaqsi, waan horumarnay oon horumarnay oon guulaysanay, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Cabdulle Fiido, oo ku bogaadiyey ardayda qalinjibisay in ay sii wataan waxbarashadooda, ayna aqoontooda waxay ugu qabtaan bulshada ay wax u barteen.
Dhalinyarada ka qalin jibisay oo dhowr iyo tobanka, sanadka soo socda ama ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay 100 gaaraan. Dugsiyaalka oo ka dhisan degmada Jalalaqsi maanta, hoose, dhexe, sare, sanadka soo socda waxaan rajaynayaa sidii macallimiintii iyo dadkan juhdigan bixiyey ay noo sheegeenba inay jaamacad heli doono. Dhalinyarta waxaa ku boorinayaa inay waxbarashadu ay tahay ninkaana wax aqoon xaaladda ku jiro waa garan kartiin, saqiir iyo kabiir. Fadlan, fadlan, muga dhalinyaro, baagamuddada waa laga fiican yahay iyo ciyaar suuqnimada iyo inay noqdaan ciyaalku xaaladay hadda ku jiraan. Dhalinyaro dhowr iyo tobanaad tiine, sanadka soo socda Ilaahay markuuna gaarsiiyey waxaa idinka codsanayaa inay 100 gaartiin, jaamacadduna ay noqoto Jalalaqsi.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Xuneyn ee degmada Jalalaqsi ayaa dareenkooda ka hadlay, waxayna ay sheegeen in ay sii wadi doonaan waxbarashadooda, ayna waxa ay barteen ee wax ay ugu qaban doonaan dadkooda iyo dalkooda.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay xafladan sharafta iyo qiimaha badan ee ka dhacayso iskuulka Xuneyn, taasi oo ah inuu maanta noo soo gabagaboobay fasalka form 4.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay qalin jebintii ugu dambeysay fasalkayga form 4 oo aan ka qalin jebiyey. Aniguna waxaan rajeynaya, insha Allah, intii dhiman inaan hore usii dhamaystiro.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullahi Cusmaan Yuusuf oo aan ka qalin jebiyey iskuulka Xuneyn Primary and Secondary. Aad iyo aad ay ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan jeclahay, insha Allah, booska macallimiinta hadda ay joogaan mustaqbalka soo socda doale idmo inaan ka bedelo, insha Allah, juhdi iyo aan dadaal aan sameeyo.
16-kani arday ee qalin jibisay waxa ay noqonayaan dufcadii labaad ee ka qalin jibisa iskuulka Xuneyn ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.